Haddii aynu xidhinay kulankani, haddaan in yar 2 minute ama wax minute ka yar aan soo dul maro, waxaan activity halkan u fadhinay wuxuu ahaa qorshihii loo dejiyey waxbarashada 5ta sane soo socota in qaab dhismeedkiisa iyo wuxuu ka kooban yahay iyo targetadu waajibin iyo laydinla wadaago. Toddoba chapter buu ahaa. Ka koowaad wuxuu sheegayaa in guud ahaan dalka qorshahan loo qoray xaaladiisa dhaqan dhaqaale, population, cimilo, caafimaad, guud ahaan fikir waxa uu ka sameeyo, iyo wasaaradda u qaabilsan waxbarashada dalkaasi qaab dhismeedkeega gobol iyo degmo iyo inta kasii hooseysa. Chapterka labaad wuxuu ahaa inuu statuska ama halka waxbarashadu taagan tahay 2021 ku xidhantay uu warbixin ka bixiyo. Iyadoo warbixintaa laga duulayo waxaa la diyaariyey chapter 3 oo sheegaya halka loo dhaqaajinayo maxay qaybaha lixda ah ee waxbarashada, halka loo haga dhaqaajinayo, fidinteeda, tayeynteeda, u dhanaashaheeda. Chapterka afraad wuxuu ku saabsanaa maamulka waxbarashada, sidee shantaas sano loola dhaqmaya. Chapterka shanaad wuxuu ku saabsanaa qorshahan sidee loo qiimeynaya. Ka lixaad wuxuu ku saabsanaa maxay qorshahan riskiska hor yaallaa muxuu yahay. Ka toddobaad wuxuu ahaa maxay qorshahan sidee loo finance garaynaya iyo halka table baa raacay. Intaasuu ahaa wixii aynu saddex cishaba aan meesha ku haynay. Falilaahi alxamdu, gabagabadii baynu soo gaadhnay. Nin kastaaba halkii uu ka yimid iyo baradii iyuu dhaqaaqayaa. Waan isku wada ducaynaynay. Alxamdulilah baan idin leenahay.
Maanta waa sagootis, sagootiskaas oo ah nin waliba halkii uu ka yimi in Ilaahay nabadgelyo ku gaadhsiiyo ayaan idinku ducaynaynaa. Markaynu u nimaado barnaamijkeennan halkan, waxa weye qorsha aynu 5 sano ayaynu ka hadalnay. Barnaamij runtii dee fiican buu ahaa. Fulintiisa wixii aynu awoodno, cidda laga rabaa waa cidda halkan fadhida ee qeybaha waxbarashada qaranka, heer gobol iyo heer qaran iyo heer degmo intaba. Ummadduna haddaanay qorshe lahayn, waxeedu dee ma socdaan. Qofka ayaa qorshe leh, qoyska ayaa qorshe leh, qaranka oo dhan baa qorshe leh. Laakiin qorshahaasaa la eegaa dee sida priority-ga ama kala horeynta loo siiyo. Tiina waxaan bay halkan inaynu kusoo bandhignay. Waxaynu u baahannahay waxa weeyaan wixii halkan aynu ku barannay in aynu intaynu ka fulin karno ka fulino. Waa arrin aada iyo aada u muhiim ah. Waxaa kaloo la sheegay in gobol walba qorshe sameynayo sameeyo. Dee qorshe gobol iyo mid degmo iyo mid iskuul intabana wayna laga sugaya. Marka qodob bahda waxbarashada qaybaheeda kala duwan iyo waaxyaheeda kala duwan, waxa weeye waa qorshe ku wajahan in waax kastaaba ay samaysato barnaamijka qorsheynta ee 5ta sano soo socda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaahay baynu horta mahadinaynaa inagu simay hawshii aynu muddada 3da maalmood u fadhinay inaynu soo gebagabayno. Taas Ilaahay baynu ugu mahad celinaynaa. Hawshaynu kolley u fadhinay waa safar bilaabmaya sanadkan, isla markaana ku dhammaan doona 5 sano kadib. Wallahu aclam, Ilaahay baa garanaya cid gaadhi doonta. Walaajaalu biyadi illaah, ajashuna gacanta Ilaahay bay ku jirtaa. Ilaahay hadduu inagu simo, kolle waxaynu rajaynaynaa wixii aynu qornay, aan balaangaraynay, aan ku tacabnay inuu Ilaahay inoo suuro geliyo 100% sidaynu jecellahay. Waxaa keliya uun baraarujin lahaa uun kulley halkan waxaa iskugu yimi labeentii wasaaradda ama dadkii ugu qiimaha badnaa ee shaqada waxbarashada qaranka wareejinaya ee hogaaminaya. Xil baa ina wada saaran, qof walba halkaa uu kaga jiro inuu ka fuliyo, Allahna kaga cabsado shaqadiisa. Wixii uu ummadda u qaban karo oo hagar la'aanana uu qabto, taasi ayaan kolley dardaari lahaa. Waxaa kolley goor walba qofka muslimka ah u muhima waktigiisa. Waktiga aynu maanta qorshaynay sidii aynu u dabooli lahayn, qof walba xafiiska uu joogo iyo halka uu joogo uu kaga beegan yahay oo u dhammaystiri lahaa, kolley taasi waatay noo taallo dhammaanteen. Jasaakum Allahu alkhayr. Waxaan kaga bixi lahaa un kolley in badan baa lasoo fadhiyey oo muddo ah, inaan soo gebagabeeyo, inaan ismacasalaamayno, inaan isasabootino, inaan waktigaa badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala halkaa inoogu suurageliyeyna aan barakadiisa weydiisano oo Ilaahay inoo calfo wixii wanaag aan kala kulannay. Jasaakum Allahu alkhayr dhammaantiin, waa nin mahadnaqayaa, aad baad u mahadsantihiin.
The Children Tababarayaasha waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Horta raggii iga horreeyey baa wada dhammeeyey, hadday guddoomiye tahay iyo hadday agaasimo tahayba, laakiin aniga dardaarankaygu waxa weeye inaynu Ilaahay iska eegno ee aynaan qof bini aadana iska eegin. Dhammaan waxaynu nahay muwaadiniin reer Somaliland. Waxa inagu waajiba inaynu dhinaca uga wada joogno qorshaheennaa 5ta sano ah ee aynu ku hagayno waxbarashadeenna, caruurteenna, mustaqbalkeenna iyo dalkeenna. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa.
Waxaa runtii ahay 3 maalmood oo aada u qiimo badan. Waxaan aad iyo aad idinku hambalyeynayaa dadaalka iyo yacni ka go'aanshaha go'aanka ay idinka ahayd ka guddoomiyeyaal iyo dhiyooyo iyo agaasimeyaalba in hawshan ama wixii aynu meesha u nimid in laga jiba keeno. Siduu Ismaaciil riboodka inagu siiyey Ubaxna, waxaad moodaa inaad runtii wuxuu ahaa seminaarkii seminaarada ugu qiimo badnaa xagga marka laga eego attendance-ka iyo contributionka, ka qayb qaadashada siday dadku uga qayb qaadanayeen. Hal mid un baan anigu markaa dardaarankii Ubax ku darayaayo. Horta shaqo kastaba haddayna Alla ka cabsi ku dheehnayn meel ma gaadhayso. Wax kastoynu qabanayno oo shaqii waa cibaado. Haddaad u niyeysatid cibaado aroortii shaqadan aad qabanaysa xafiiska u timid waa cibaado, ogow ku talagal, ajar baa kuu socda. Maaha mushaharka yaree lagu soo dirayo keliya. Inaynu intaanu inagu fahano aynu inta inaga hooseysana fahansiinaa loo baahan yahay, iyaguna ardayda sii fahansiiyaan. Dad islaam ah oo markaa shaqaystaynu noqonaynaa. Markaa wax fiican baa buugtan ay soo qolan planning-ka, aad baan ugu hambalyeynaynaa, iyo runtii macallimiintii tababarka bixinaysay oo ahaa xul waaye araga oo muddo badan shaqadan soo hayay. Haddaba buugtii markaynu halkan imika kala tagno inaynu dib usii akrinaa loo baahan yahay, oo dabadeeto shirarka aynu macallimiinta khamiisaha u qabanayno inaynu ku wargelinno iyaguna kaalinta ay ku leeyihiin. Yani Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu inoo fududeeyo. Waxaa kaloo imika isku diyaarinaynaa imtixaankii, hadduu Ilaahay yidhaah uu soo dhow yahay, kaana ha loo sii diyaargaroobo oo goobihii iyo macallimiintii ka qayb gelisana mid unoo macallimiintaana waxa weeye nimayahu bahasha cadaalada. Imtixaankaasi waa measurement-ka keliyaynu haysanno. Dad yaroo la aqoonsan baynu nahay. Waxaan rabnaa ardaydeenu in si cadaalada nin waliba wuxuu xaq u leeyahay inaynu halkaa iska dhigno wixii kale. Ilaahay baan idinku dhaarshay dadkaad u xulaysaan imtixaanaadka daacadka ahaada. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.